Danaheenna iyo waxaan iswaafajin doonaa iyo duruufteenna iyo mid annagana laga leeyahay oon iswaafajino. Wasaaradduna hadda runtii waan ku rajo weynahay siday usoo muuqato inay uga soo dhalaali doonto.
Waxaan qabaa siyaasaddeena arrimaha dibadda ee maantu aad ayay uga horeysaa cududa Soomaalida oo gudaha, laakiin tii hore lafteedu dab yar ma shideen. Waadna mahadsantihiin.
Marka hore waxaan bogaadinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Runtii tan iyo markii uu yimid wasaaradda dadaal badan ayuu geliyey dhanka diblomaasiyadda, oo runtii aan kusoo xasuusanayno haddii aynu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed dadaalkii uu ka ciyaaray arrimaha diblomaasiyadda, si gaar ah positionkan ee ah in Soomaaliya ay ka mid noqoto golaha.
Wasiirka waxaa la yihahdaa wasaarad walba delegate Ingiriis waa ku fiican yahay. Reer Suudan oo dhan oo saan berlab u eh saan u malaynayo. Wasaaradda arrimaha gudaha asagaa kiciyey. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa leeyahay wasiirka ugu fiicnaaba hadday heshay, sax waaye.
Soortaadan daa'imow u joojinayo, dembi dhaaf xaggaaga jiraan eebbow ku doorsanay. Yaa daalica alqamari, yaa daalica alqamari, Allahu Allah Allah, yaa daalica alqamari. Dadku inay Rabbow kaliga ku duraansadaan baryihii dibnihii rasuulka adaa dacwo noogu soo faray. Yaa daalica alqamari, yaa daalica alqamari, Allahu Allah Allah, yaa daalica alqamari.
Dabcan dood wadaaggan waxay qayb ka tahay barnaamijyo dhowr ah oo machadku uu qabto, oo mid ka mida la yidhaahdo doodaha. Machadkan waxaa la aas-aasay 40 sano ka hor ayaa la aas-aasay. Dib waxaa loo soo nooleeyey markii qaran burburka nagu dhacay kadib oo aan soo kabanay ayaa mar kale dib loo soo nooleeyey. Muhiimadda loo aas-aasayna waxay ahayd in lagu carbiyo oo lagu tababaro diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, si marka ay tagaan masraxyada caalamiga ah ay qeyb uga noqdaan oo ay Soomaaliya si saxa u matalaan. Taasaa horta loo aasaasay machadka. Saddex shaqo waaweyn ayuu qabtaa iyo shaqooyin yaroo kalkale oo iyaguna imaan doona, laakiin saddexda shaqo ugu waaweyn waxay tahay midda ah in carbinta iyo tababarka iyo kobcinta wacyiga diblomaasiga Soomaaliyeed, iyadoo loo adeegsanayo koorsooyin gaagaaban, tababaro iyo koorsooyin dhaadhaarba. Hawsha labaad ee machadka loo igmaday waxaa waaye in uu qabto cilmi baa maxaa la yihahdaa cilmi baarisyo, in uu ka sameeyo waxa la xiriira arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wax alla wixii ku heeraarsan oo dhan. Hawsha saddexaad ee machadka uu qabto waa midda maanta aan u joogno oo ah nadawaadka noocan oo kale ah. Saddexdaas hawl ayaa runtii loo idmaday.
Qaramada Midoobay hay-ad ka mid ah ayaan maanta halkan ku falanqeyneynaa oo Soomaaliya xubin ay ka tahay ka noqotay sanadkan hadda la joogo 2025 iyo 2026. Horeyna ay uga mid ahayd 1971-dii iyo 72-dii. Waad arki kartiin yacni sanawaadka u dhexeeya jiilka halkan fadhiya oo badankiisu xilligaas ama caruur buu ahaa ama maba dhalanba. Marka runtii dadaal xoogan ayay dowladda Soomaaliya ku bixisay in hadda jirtaa fagaarayaasha caalamka in laga soo muuqdo oona ugu wen yahay UN-ka hay-addiisa UN Security Councilka. Qaramada Midoobay qaab dhismeedkeeda iyo waajibaad weyn bay leedahay. Qaramada Midoobeyna qeyb ka tahay hay-addan. 1945-tii ayaa Qaramada Midoobey la sameeyey markii dunida uu ka dhacay ama soo gabagaboobay dagaal galaaftay dad ka badan 60 milyan oo qof lagu tilmaamo, intaa in ka badanna ay ku dhaawacantay. Si loo kala nabadgalo oo dagaalkaasoo kale uusan usoo noqon, mid ka horeeyey oo 20 milyan oo qof qiyaastii ay ku dhimatana waa jiray, oo dagaalkii koowaad ee adduunka. Dagaalkii labaad ee adduunka waa midka ugu khasaaraha badan dagaal dhaca adduunyada ka dhaca ayuu ahaa.
Marka si looga la ysaga maareeyo inuusan dhicin ayaa adduunkii oo dhan hay-addan weyn oo Qaramada Midoobey loo sameeyey. Qaramada Midoobey waxay ka kooban tahay lix hay-adood oo waaweyn. Lixda hay-adood, Golaha Guud ayaa ka mid ah, waa golaha 193da dal ay ku jirto, sanadkiiba mar kulma, go-aamo ayaa lagu gaaraa oo ka soo baxa. Sidoo kale waxaa lagu ansixiyaa miisaaniyadda Qaramada Midoobey. Golahaas waa xubin ka mid ah lixda hay-adood. Waxaa ku xiga Golaha Ammaanka oo hadda aan xubinta ka nahay, oo isaguna ah hay-adda ka mas-uulka ah ilaalinta nabadda iyo nabadgelyada iyo amniga caalamka, oo faragelinta ciidan iyo cunaqabateynada iyo markii maaragtay xaaladdu ay si noqoto arrintaas ku shaqada leh, oo Soomaaliya hadda shan dowladood oo joogto ah iyo 10 dowladood oo labadii sanaba mar la doorto ayay ka kooban tahay. Waxaa ku xiga Golaha Dhaqaalaha iyo Bulshada, golaha la yidhaahdo, oo isaguna arrimaha dhaqaalaha iyo baraaraha adduunka ka shaqeeya. Maxkamadda Caalamiga Cadaaladda Adduunka, International Court of Justice, ICJ da, ayaa iyaduna hay-adda afraad ah. Xogayaha guud xafiiskiisu waa hay-ad kale oo runtii muhiim ah oo arrimaha executive-ka oo dhan lagu qabto. Golo kale oo Trusteeship Council la yidhaahdo ayaa jira oo dowladaha gaarsiiya markay xoroobayaan loo dhiibo, laakiin hadda sanadkii 94-tii ayaa howlgalkaasi uu joogsaday. Marka lixdaas hay-adood ayuu guud ahaan hay-addan weyn oo Qaramada Midoobey la yidhaahdo ay ka kooban tahay. Midda ugu muhiimsan waa Security Councilka. Hay-ado gaar gaar ah way jiraan oo shaqooyin gaargaar ah qabta, oo UNDP ay ka mid tahay, UNICEF, WHO, UNHCR, UNESCO, WFP, IMF, World Bank. Kuwaasna waa hay-ado kale oo raacsan Qaramada Midoobey. Howlaha ugu muhiimsan oo Qaramada Midoobey ee qabato waxaa weeye ilaalinta nabadda iyo amniga caalamka. Waxay qabataa difaaca xuquuqda aadanaha, bixinta gargaarka bini aadamnimo, taageerada horumarka waara iyo kor u qaadista sharciga caalamiga ah. Caqabado ayaa haysta ayaa jira. Caqabadaha waxaa ka mid ah in maaragtay aan go-aamada ay soo saaraan aan la qasbi karin, oo go-aamo badan codka vetoga oo runtii si cadaalad darro ah ugu xiran shan dowladood, adduunkii kalena uu soo kabcay oo maaragtay wax allaali wixii dunida dani ugu jirto in dowladii madaxa ku dhufanayso ee leedahay anaa hor istaagay. Arrintaas oo runtii isbeddelkii reformka Golaha Ammaanku u baahan yahay oo dowladaha Southka la yidhaahdo o dhan hadda ay wadaan oo isku bahaysanayaan ay tahay in wax laga bedelo arrintaas. Africa oo kale in laba cod oo veto ah ay hesho ayaa dadaaladaas ka mid ah. Waxaa dhaqaalaha xaggiisa iyo waxaas oo dhan, muddaxileedkii hore ee Soomaaliya 1971-dii, 72-dii, runtii shaqo weyn ayay Soomaaliya oo berigaasoo dee laba quwadooda waaweyn ay adduunka ku loolamayeen, Soomaaliya shaqo fiican bay qabatay. Wax xilligaasna reer galbeedka iyo reer bariga Ruushka hogaaminayay. Ruushka dee hanti wadaag, dowlad hanti wadaaga xilligaas Soomaaliya ka talinaysay. Halkaasay Soomaaliya dhankaasay jirtay. Runtii markii koowaad oo Golaha Ammaanka meel ka baxsan xayndaabkiisa New York uu shir ku qabsado waxay ahayd bishii Soomaaliya ay hogaaminaysay, oo lagu qabtay Addis Ababa. Addis Ababa la keenay, Soomaaliyana ay codsatay shir kuna shir guddoomisay meeshaas, loogana hadlayay arrinta Afrikada madow ee la gumaysto sidii gobonnimo ay u heli lahaayeen. Marka magac fiican ayay lahayd Soomaaliya oo runtii qaraaraadka mara dhowr jeer baan tegay meesha. Taariikhda laga hayo waxaa ka mid ah in qaraaraadka Soomaaliya in lagala soo tashado mooyaane waagaas markaan ka mid ahayn aysan sahlanayn in meesha la marsiiyo. Ahamiyadda Soomaaliya u leedahay kubiirista oo runtii mowduucana qof walbaaba uu ogyahay Soomaaliya in Soomaaliyadii 1972-dii inaysan ahayn, oo duruufo badan ay dalka Soomaaliya hadda haystaan, uu ka mid yahay argagixisada na ragaadisay dalka, midnimadiisii oo kala dhantaalan, Iyo cohesionka dadka Soomaaliyeed oo ogtihiin. Halkaas annagoo joogna ayaan haddana dadaal u galnay, aanan isdhigan oon dhihin meeshaasaad jiiftaane. Dowladda hadda jirta oo Doctor Xasan Sheekh uu hogaamiyo, Ra-iisul Wasaare Xamza uu ka yahay ra-iisul wasaaraha, waxaa la galay lama haweysan karo kursi hole ma geysaan lama dhihi karee, hal la haweysto. Runtii dadaal xoogan ayay tiimkeena Addis Ababa iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda Soomaaliyaba ay galeen ilamaa Africa barigeedii laga soo qaato kursigaas, ilamaa Africa oo dhan haddana laga qaato. Marka kursigaas waa markii u dambeysana waa tii dee New York lagu codeeyey. Kursigan wuxuu leeyahay saameyn diblomaasiyadeed oo weyn oo runtii Soomaaliya ay ku kasban karto nufuud siyaasi ah iyo saaxiibo waaweyn ay ku kasbanayso. Meeshii go-aanka lagu qaadanayay ayay joogtaa, ayay Soomaaliya joogtaa. Halkaasna waa meesha loo soo muraado. Waxay marka waxyaalo badan oo dhibaato ah oo dalkeena ka jira ama aan anagu tabayno in wax laga qabto ayaan halkaas ku goosan karnaa. Waxaan ka qayb qaadanaynaa in go-aamada caalamka arrimihiisa laga qaadanayo inaan qeyb ka ahaano oo go-aanadaas dee aragti bay dowladda Soomaaliya ka leedahay. Runtii waxaa aan rabaa inaan xusid mudan in Africa ay tahay 60% waxyaalaha Security Councilka ama golaha ammaankuba uu ka hadlo waa 60% ba Afrikada aan anagu ka tirsannahay. Maadaama marka aan qaaraddaas ka soo jeedno, go-aamada loo qaadayo Africa waxaa runtii saddex dowladood ba Africa mar walbaba ugu jirta. Saddexdaas dowladood waxay leeyihiin A3 wax la yidhaahdo, waa Africa oo ku midaysan hal voice baan leenahay meesha lagu leeyahay waa la midaysan A3+. Hadda waddan kale oo Guyana la yidhaahdo ayaa la midoobay, afar dal oo ka mid a hal cod ayay hal qof a u hadla markii meesha la joogo. Marka taasi waxay haddana keentay in kutlada u weyn oo ka jirta Security Councilka inay kutlada Africa tahay. Soomaaliyana runtii labada dowladood hadda nagala midka ah, Sierra Leone iyo Algeria ayaa nagala mid ah. Sanadkan ay u eg tahay, sanada soo socota annagaa senior Africa u noqonayna oo maaragtay halkaas ka sii wadayna. Waxaan awood u yeelanaynaa inaan malafaad waaweyn oo dunida inaan gacanta ku hayno oo maamulkooda dowladaha 15-ka waa la isku dhiibaa malafaadka yaalla. Marka malafaadka waaweyn qeybo ka mid ah in Soomaaliya ay gacanta ku hayso oo lagala soo xiriiro oo adduunka o dhan u daba fadhiisto waa faa'iidada ku jirta. Makaanadeenna iyo maqaamkeenna iyo maamuuskeenna adduunka aan ku leenahayna runtii wax weyn ayay ka taraysaa. Muddadii koobnayd oo aan ka tirsanayn ilamaa iyo 15 dowladood oo cusub ayaan xiriir diblomaasiyadeed la saxiixanay, qaarna hadda saxiixoodii taagan yahay. Marka taasi waxay muujinaysaa in yacni meeshii la joogay meel ka duwan in la joogo. Muhiimad weyn bay u leedahay. Marka meeshii Soomaaliya ay oli jirtay oo qaraaraadkeeda lagu qaadan jiray oo dowladaha safiirada iyo dowlado kale aan xiriir aan inta la xiriirna dhihi jirna waxaas waxaas noo dhaha, maanta inaan anagu meesha fadhino arrintaas arrin weyn weeye. Ma raba inaan aada u sii faahfaahiyo, khubaro waaweyn ayaa joogta, iyaga ayaan u daynayaa. Marka wasiirada sharafta leh iyo akhyaarta halkan joogtaba runtii waxaa weeye waxay u tahay sharaf jiilka hadda jooga intay joogaan oo nool yihiin inay arkaan iyadoo laga mid yahay. Waxaa intaas dheer khibradda dee diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, ilamaa iyo 20 iyo dhowr diblomaasi ayaa ku howlan oo khibrad ka kasbanaysa oo beri khubarada caalamka ka mid noqonaysa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, dooduna waa noo furanta.
Kusoo dhaweeyo Yuusuf Garaad. Yuusuf, Manhattan oo golaha ammaan ku yaalla, adoo wariyaha waa tagta, adoo danjiraha waa joogta, adoo wasiiraha waa tagta. Haddana maxay u yahay golaha ammaanka? Xubinnimada aan joogtada ahayn maxay qabataa? Sidoo kale Soomaaliya heer dadaal imise la-eg bay ka qaadatay in ay xubinnimadaas ay sanadkan ka qayb gasho?
Meesha haddaan dib u celiyo dowladnimadeena Soomaaliya ee cusub, waxay kasoo bilaabatay Carta 2020-kii.
Markii madaxweynihii Soomaaliya meeshaa lagu doortay oo dad badan oo Soomaaliya oo weliba siyaasiyiin xoog leh ay diidan yihiin uu isku qaaday, markiiba New York aaday, dhegtaa taagnayd in loo ogolaan doono inuu galo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay iyo in kale. Maantana 25 sano waxaan maraynaa golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay in Soomaaliya ay fadhido oo ay u codeynayso wax alla waxa dunida ka dhacaya ee Qaramada Midoobay ay go-aankeeda qaadanayso. Marka horumarka maalin iyo laba laguma arki karo, laakiin marka la fiiriyo meesha laga yimid ilaa meesha la marayo waa macno weyn. Xubinnimadan dhalinyarada, wariyaasha iyo kulli waxaan jeclaa madaxdaba inaan xusuusiyo kelmaddan culeyska la saarayo xubinimo aan joogto ahayn laleeyahay. Clarificationkaas looma baahno, waa xubin golaha ammaanka, inaanan joogto ahayn waa laga ogyahay. Marka xubinnimada golaha ammaanku, wasiirkaasi qurux badan u fasiray runtii, waxay ku siinaysaa martabadda ugu sarreysa diblomaasiyadda caalamka ayay ku siinaysaa, oo arrimo waxaa lagala tashanayaa ama codkaaga la rabaa ee waaweyn oo dunida ka dhacaya inaad go-aan ka gaarto oo aada codkaaga dhiibato si lagu qanciyo oo lagu fahamsiiyana. Intelligence iyo xogo badan oo adigu aadan haysan dowlad ahaan ayaa lagula wadaagayaa oo lagu leeyahay sidaanaa jirto, sidaanaa jirta. Kayska Ukraine haddii hadda laga hadlo, Ruushkuna wuxuu isku dayi doonaa inuu kaa dhaadhiciyo oo ku tuso xogta uu hayo. Ciddii kasoo horjeedo dabcan galbeedka, gaar ahaan Yurub, galbeedka hadda waa kala socdaay, Yurub haddii la yidhaahdo, iyaguna waxay kula wadaagayaan xogta. Marka waxaan dowlad ahaan xitaa laguu siiyeen ayaad kursigaas iyo codkaas ku helaysaa. Dhanka kalena, inta dowladda kaa samaysanaya saaxiibtinimo Africa oo dhan ayaan u hadalnaa anagoo saddex dal ah. Caalamka kalena wuxuu rabaa inuu wax kaa dhaadhacsado. Marka qof lasoo dhaweysto iyo dowlad lasoo dhaweysto waxa ay saameynaysaana ma aha safiirka xagga fadhiya iyo wasiirka halka fadhiya keliya. Waxa weeye diblomaad kasta oo Soomaaliya iyo wasiir kasta oo Soomaaliya markuu dhiggiisa waddan kale la joogo, waa lagu soo dhaweysanayaa si looga helo in ay support gareeyaan marba kiiska la rabo in laga dhaadhiciyo. Waana mahadsantahay.
Su-aasha xigta waxaan rabaa inaan weydiiyo Wasiir Daawud Aweys. Wasiir, dowladdaada saameyn insa leeg bay uga dhigan tahay ama qadadahee rabtaa in ay ku difaacdo tan gobolka, tan Afrika, tan caalamka? Marka wasiir, soo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Sida looga dhawaajiyay amaba looga hadlay Soomaaliya iyo ku-biiritaankeeda ama in xubin ka noqoto golaha ammaanka, dhab ahaantii waxaa la socotaa mas-uuliyad. Soomaaliya waxay ka mid tahay saddexda dal Afrika ee halkaasi ku matalaysa qaaradda. Dhammaanba qadiyadaha ka taagan Afrikana Soomaaliya mas-uuliyad ayaa ka saaran. Waad la socotaa qadiyado gobolka ka taagan sida DRC Congo, Koonfurta Sudan, intaba Soomaaliya dhawaanahan waa saameyn ayay ku lahayd. Marka loo fiiriyo waxay ku tusaysaa taas Soomaaliya marxaladda ay kasoo gudubtay. Markaan dib ugu laabano sagaashamaadkii Soomaaliya loo soo magacaabay ergeygii ugu horeeyay la oran jiray James Jonah, waxay xilligaas ahayd xilli aysan Soomaaliya halkaasi waxba ku lahayn, oo markaasi laba arrimood miis ay saarnaayeen oo ah dal isaga lafahaantiisa khatar isku ah, gobolka ama caalamka khatar ku ah, oo ay tahay in loo go-aamiyo. Taas ayaa markaas Soomaaliya marxaladaasi ku sugnayd. Maantana waxaan maraynaa marxalad Soomaaliya looga fadhiyo in ay qayb ka noqoto go-aanka gaarista marxaladaha waaweyn ee caalamka ka taagan. Kuma koobnaanano keliya Africa, maadaama meesha wax lagu go-aaminaya ay yihiin wax caalamka o dhan ka dhexeeya. Iyadoo Soomaaliya Africa matalaysa ayay haddana waxay qayb ku leedahay dhammaanba qadiyadaha caalamka yaala, ha noqoto qadiyadda Ukraine, qadiyadda Gaza ka taagan iyo intaas oo dhan. Marka mas-uuliyaddaas inagoo dareensan, wasiirkana uu sharaxay waxa ay Soomaaliya diyaar u tahay ayna muujisay durba intii yareed ay ku jirtay in ay kaalinteeda ka qaadato qadiyadahana sida ay tahay mowqif la xiriira siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ku wajahdo, iyadoo markaas ku matalaysa qaaradda Africa.
Waxaan su-aal asaga weydiinayaa Wasiir Xasan Macalin, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya maxay xubinnimadan ka tari kartaa gudaha iyo dibadda uu si u arkaa caalamku suu arkay Soomaaliya?
Wasaaradda arrimaha dibadda ee uu hogaaminayo saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi waa hambalyeynaya, waa bogaadinayaa. Xilli munaasab ah ayay kusoo beegmeen. Firfircoonida iyo dhaqdhaqaaqa ka muuqda Wasaaradda arrimaha dibadda soo gashayna waan bogaadinayaa runtii. Macadka oo aanan weligii hore u arkin runtii daraasaadka diblomaasiyadda oo maanta lasoo banbixiyey na waan bogaadinayaa isagana, oo mawduuc muhiim ah la imaaday, isagana waan bogaadinayaa iyo hoggaankiisa cusub Mr Guure. Intaa kadib, mustaqbalka Soomaaliya, runtii sida la sheegayba madashaas waa madal caalami ah ayay qeyb ka noqotay, go-aanada ama qararada caalamiga ahna lagu qaato. Marka waxaa lagu soo koobi karaa fursaddaas iyo sidaan uga faa'iideysano, waxaa lagu soo koobi karaa wax la yidhaahdo: haddii adiga aadan miiska fadhin, miiskaad saarantahay waxa la yidhahdaa jira, you are the menu. And if you are not at the table, you are on the menu. Kuwa la jarjarayo oo laga hadlayo oo ayaad ka mid noqonaysaa. Marka Soomaaliya miiskii soo fadhiisatay, miiskii qaraarada caalamiga ah ayay soo fadhiisatay. Marka muhiimaddu intaas ayaa koobaysa. Intaa kadib waxa weeye way soo dhacsatay oo wax badan ayaa gacanteeda ku jira, siday uga faa'iidaysato ayay noqonaysaa. Daata wasiirku wuxuu ka dhawaajiyey 71, 72 Soomaaliya waxay u ololeynaysa ummado kaleeto gumaysi ku jira, markaas ayay u ololeynaysa. Waxaa waaye marka hadda Soomaaliya ajandadeedu muxuu yahay? Waa hadda 2025 iyo 2026, 2025 iyo 2026. Dowlado gumaysi ku jira Soomaaliya hadda mu ololeynayso, advocacyna uma sameynayso. Soomaaliya marka hadda runtii fursad weyn ayay u tahay, annagoo og sida la sheegay haddaatay awooddeenna dhuleed iyo awooddeenna control iyo population iyo dalba meesha aan joogno, waxa uu runtii noo yahay inaan miiskaas fadhiisano waxa la yidhahdo compensation. Compensation ayuu noo yahayo, waxaan ku kabanaynaa awooddeenna yar ee aan dalkeenna ku leenahay ayuu kabayaa. Waxaa kabaya diblomaasiyaddeenna kabaysa. Aniga waxaan dhihi lahaa runtii markii horena toddobaatamiyadii markii hadda laga sheekeynayey, labada garbood ee miisaaniyadda ma miisaaneyn, diblomaasiyaddeennu iyo militarigeenu ma miisaaneyn. Militarigeenna iyo muruqeenna ayaa xoog badnaa, diblomaasiyaddeenuna daciif ay ahayd. Diblomaasiyaddeennu waana meelaha aan dhibaatadu naga soo gaartay oon ka jabnay, waa halkaas waay, ma miisaaneyn markaan leeyahay. Haddana sidii oo kaleeto waxaad moodaa diblomaasiyaddeen inay kasoo hormarayso awooddeena dhuleed iyo awooddeena kale inay kasoo hormartaad moodaa, oo dhaqdhaqaaqaasu laftigiisu muhiim waaye. Marka si xikmad leh inay Soomaaliya u isticmaasho awooddeeda. Marar badan Soomaaliya awooddeeda si xikmad looma isticmaali jirin markay awood badnayd. Waxaa maqlnaa Soomaaliya ku mahmaadaa: xoog waxaa kuugu daran kii xargaha kaa jara. Marka adduunyada waxaa lagu wada nool yahay international orderkaas, nidaamkaas caalamiga ah ayaa lagu wada jiraa. Majliskanu sida la sheegayna ammaanka adduunyada iyo nabaddiisa ayuu ka shaqeeyaa. Soomaaliya runtii fursad ayay u tahay.
Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan kursigii waa ku fadhiisanay, waa lasoo helay. Dowladdu ma u caddahay dadkan Soomaaliya intaan iska dhaafno Carab iyo Afrikaan waxu qabashadiisa? Annagaa dhibaatana haysata. Faynuus gurigaaga u baahan tii reer Xamarka macmaadiisa guri kale laguma ifiyo. Maxaa noo yaallo hadda naloo sheegi karaa, wasiirada ay noo sheegi karaan, oo aan ammaanka dalkeenna hadda security baan fadhinaaye maanta inta hadda lagu fadhiyay noo qorshaysnaa? Ma tiim yaa loo dhisay xukuumaddu ay u dhistay xoog badan oo caawinaya? Ma miisaaniyad xoog lahoo amnigeenna iyo si aan golaha ammaanka kursiga uga faa'iidaysano miyaa dowladdu ay samaysay? Maxaa yaallo noo sheegaysaan? Waxaan kaloo caamka ah ma rabnee, waxna taabsiya. Waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifitaax Jinow, Doctor Cabdifitaax Jinow, howlwadanada gobolka Banaadir, xafiiska amniga iyo siyaasadda. Su'aashadu waxay tahay xukuumadda Soomaaliya, wasiir Xasan Macalin iyo waxaan rabaa weliba oo xukuumadda ku jira iyo Daawud Aweys oo hadda labadooda inaan toos ugu wajaho.
Maxay u istismaarsan weyday oo ay u maalgashan weyday guulaha intaa la eg iyo, maxaan ku idhahdaa, horumarada intaa la eg intay dowladdu ku dhaqaaqdo oo haddana aynan istismaarsanino, shacabkeeda aynan la wadaagin? Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa saaxib alxaq hadduu iska aamuso, saaxib albaatil wuxuu u malaynayaa annahu calaa xaq.
Danaheeda sida hadda laga dhawaajiyaba, amniga ayaa kow ka ah oo dalka hortabintiisa koowaad amni baa u ah, kow iyo laba iyo saddex. Marka golihii ammaankana Soomaaliya way fadhisaa, wadamadii wada muhiimkaah waa fadhiyaan, kuwii ku danaynayey oo danta kaa lahaay oo dhan way joogaan. Marka suuqaas maadaama aad joogtid iyo madashaas danna lagaa leeyahay, waxaa weye si aad wax u kala bedelataan ayaad mar walbeeto ayaa soo istaagaysaa. Macnaha masalkaagii, muruqaagii diblomaasiyadeed ayaa xoogeystay. Si haddaataba sheegaayey, kii kale weli ma xoogeysanin. Marka kan kaleetaad kusoo dhisaysaa inta kaleeto awood darradaada kaleeto ayaad wax uga soo qabanaysaa. Dhaqaalaha saasoo kaleeto, maaragtay, muuqaaga, perceptionka laga haysto Soomaaliya waxbay ka qabanaysaa. Anigu intaan ogahay hadda wasaaraddu runtii tiim xoog leh ayay isugu geysay oo golaha wasiirada in badan la marsiinayey in laga faa'iidaysto majlisul amni, in laga faa'iidaysto miisaaniyaddeeda sida loo kordhi lahaa laftigeeda waa laga wada hadlay oo miiskaa lasoo saaray markii kursigaanu uu yimid. Waxyaabaha looga faa'iidaysan karo ayay ka mid noqonaysaa insha Allahu tacaala. Cashooyin inaan qaban karno na way soo baxaysaa, sidii hore ma ahaanayso maadaama hadda aan kursigii Soomaaliya ku fadhino. Marka danaheenna iyo waxaan iswaafajin doonaa iyo duruufteenna iyo mid annagana laga leeyahay oon iswaafajino. Wasaaradduna hadda runtii waan ku rajo weynahay siday usoo muuqato inay uga soo dhalaali doonto.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay mar kale. Haddii aan usoo laabto su-aasha dhinaca laga soo weydiiye ku saabsan guulaha dowladda iyo diblomaasiyadda aan gaarnay, sidaan u iibino, waxaan filayaa in guulo badan oo diblomaasiyadeed la gaaray labadii sano ama 3 sano ugu dambeysay. Guulahaas isdabajoogana waxaa markaas sal u ahaa sida ay dowladda sida waafaqsan ay u iibisay in aan guulahaasi u gaarno. Waxaa ka mid ah markii aan helnay deyn cafinta 2023-kii, waxaa ku xigtay arrintii cunaqabateynta in Soomaaliya laga qaado. Marka guulahaasi isbiirsada ayaa keenaya guulahan kale ee soo raaca, oo ay ka mid tahay in Soomaaliya xubin ka noqotay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa, EAC, in Soomaaliya loo aqoonsado inay xubin ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marka intaas iyagoo shacab ka dherigsanaya, haddana caalamka ayaa kuu qiraya in mar walba oo aad marxalad kale u gudbayso la eegayo wixii aad hore usoo martay ama wixii guule aad soo gaartay. Marka waxaan filayaa guulahaasi isdaba joog ah in ummaddu ay ka dheerigsan tahay, caalamkuna ay markhaati ka noqdeen. Taas ayaan ah sababta keentay in Soomaaliya ay marba meel cusub gaarayso, iyadoo markaasi laga ambaqaadayo macnaha taariikhahaasi lasoo maray oo ku saabsan in guulo dhinaca gudaha ay jiraan oo dowladdu ay ku tallaabsatay, taasna uu caalamku markaas u aqoonsanayo in Soomaaliya marxalad kale u gudubtay. Marka taas ayaa caddeyn u ah in Soomaaliya si wanaagsan ay u iibisay guulaha ay gaartay, waana marxaladda aan maanta taagannahay. Aan filaya inaan meel kasii sareysa gaari doono insha Allah.
Waxa weeye su-aasha diblomaadkan weydiiyey oo ah maxaan wejigan la soo laaban doona, maxay sidee u ekaan doonaa diblomaasiyadda? Sida in badanoo meeshan fadhidaa u taqaano, waxa kaliya iibisaa ama ay weji u tahay, maraayad u tahay gudaha dalka waxaa ka socda. Siyaasad dibadeed keliya ma gedi kartid haddaadan gudahaagii isku duwanin, marka oodan isku dubaridin. Marka waxay tahay sida hadda wax u socdaan, haddiise dalkii siyaasaddii iyo doorasho heshiis lagu yahay la qabto oo nidaamka hore u socdo dalka gudihiisa, dibaddiina aan heerkaas marayno, hadda waxa aan higsan karna waa wax aada u weyn. Wasiir Xasan hadaayi wuxuu duray rejiimyadii hore iyo siyaasaddeena dibadda dowladaheena hore. Anu waxaan qabaa mar kasta initiativeska ama ra'yada ay qaadanayeen siyaasadda dibadda ee Soomaaliya way ka tabar weyneyd Soomaaliya. Adigu qiyaas dadka intay fadhiistaan alifay Jaamacadda Carabtaan ku biirno ee kuna guulaystay ku biiray, iyo inta faa'iido diblomaasiyadeed aan Jaamacadda Carabta ku haysano iyo miisaankaan ku haysano inaan ku biirnay. Khilaafkii Tanzaniya iyo ka dhexeeyey Uganda in ay qayb weyn ka ahayd dowladda Soomaaliya dhexdhexaadinteedii iyo heshiisiinteedii.
South Africa iyo, maxaa la yidhaahaa, Angola iyo Mozambique sidii xorriyad loo gaarsiin lahaa, saraakiil ciidan oo Soomaaliyeed inay duurka qaar ku jireen, qaarna halkan ku tababarayeen. Shiinaha kursigii aan qabanay 71-dii ee golaha ammaanka, dalalka abaalka weyn u galnay waxaa ka mid ah dowladdan weyn ee Shiinaha hadeer oo dalka labaad ee adduunka ugu quwadda weyn ah. Marka waxaan qabaa siyaasaddeena arrimaha dibadda ee maantu aad ayay uga horeysaa cuduudda Soomaalida oo gudaha, laakiin tii hore lafteedu dab yar ma shideen. Waadna mahadsantihiin.
Muxuu yahay chapter 7? Ma saameyn intee lag ayuu Soomaaliya uu ku leeyahay? Weli ma ku jirtaa? Maxay tahay wax ku xidhan qodobkaasi Soomaaliya oo ku xidhan? Arrintaasaan jeclaan lahaa in fikrad ama faahfaahin kooban in annaga iyo dadweynahaba nalaga sii aada umasantiin.
Waxaan arki karnaa xubinnimada iyo positionka Soomaaliya ee hadda ay ka qaadanaysa regionka internationalka in ay waajib nooga dhigaysa inaan gudaha si fiican u hagaajino, institutionno badan oo hadda dalka ka maqan oo hay'adaha dowladda aan u dhisnayn in la dhiso, shuruuc badan oo maqan hadda in la soo saaro, kuwa hadda jira la xoojiyo, kobaca iyo karaanka aadanaha hay'adaha dowladda kor loo sii qaado. Tusaale ahaan, arrimaha Qaramada Midoobay waxyaabaha la xiriira waxaa ka mid ah guddiga xuquuqul insaanka oo kale oo si toos u taabanayo hadda aanan jirin, kii la dagaalanka musuq maasuqa. Howlahaasoo dhan waxayna tusayaan marka in aan xoogga saarno, sida hadda wasiir Yuusuf Garaad uu sheegay, siyaasadda gudaha muraayad ay u tahay midda arrimaha dibadda. Marka wasiir Xasan Macalin oo kale aan ku celinaa su-aashaas, arrimahaas maxaa loo dedejin waayay? Asalaamu calaykum.
Marka hore waxaan bogaadinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Runtii tan iyo markii uu yimid wasaaradda dadaal badan ayuu geliyey dhanka diblomaasiyadda, oo runtii aan kusoo xasuusanayno haddii aynu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed dadaalkii uu ka ciyaaray arrimaha diblomaasiyadda, si gaar ah positionkan ee ah in Soomaaliya ay ka mid noqoto golaha. Anigu su-aashayda waxa ay tahay, sidoo kaleeto waxaan bogaadinayaa dadaalka ee macadka daraasaadka diblomaasiyadda, iyagana waan bogaadinaynaa. Su-aashayda waxa ay tahay, maadaama Soomaaliya ay si rasmi ah ugu biirtay bishii Janaayo golaha iyadoo matalaysa Bariga Africa, ma jirtaa, ma inoo diyaarsan tahay qorshe diblomaasiyadeed priorities leh? Mathalan 4-tii bilood ugu horeysa, saan ognahay January ilaa hadda 3 bilooda soo wareegatay, ma jirtaa 4-tii biloodba waxyaabo aan markaasi anagoo danteena fiirin, anagoo raacaya hadalka ee wasiir Xasan Macalin oo ah kol hore waxaan ka shaqeyn jirnay danaha dowladaha Afrika toddobaatameyadii, laakiin hadda maadaama annaga aan recovery aan joogno, waxa ay tahay in aan cagta saarno in aan ka shaqeyno sidii waddankeena nabad iyo amniga, maadaama xubinna ay nahay, ayna waajib tahay Soomaaliya in ay ilaaliso axdiga caalamiga ee Qaramada Midoobay ee dhanka nabadda iyo amniga.
Jiritaanka Qaramada Midoobey iyo nidaamka caalamiga ee lagu soo dhaqmaya tan iyo 1945-kii, sababtoo ah way jirtay dhacdo ah in mar la sameeyey League of Nations dagaalkii koowaad kadib, in khilaaf dhacay dartiisa ay u shaqayn waayeen, dibna markaasi adduunka uga qarxeen dagaalkii labaad. Marka marxaladda Soomaaliya ay marka ku biirtay golaha ammaanka waa marxalad xasaasi ah oo runtii aan u baahannahay marka aan ka eegno danaha guud in aan qayb ku yeelano arrimaha kale ee caalamka taagan.
Soomaaliya iyo chapter 7 su-aasha ahayd, waxaan is leeyahay chapter 7 Soomaaliya waxaa la gelshay markii 92-dii, markii ay dee khayru mas-uul ay noqotay oo dad ayagu islaynaya oo dhibaato ku ah naftooda, adduunkana dhibaato ku ah oo khatar ku ah. Marka cunaqabataynta hadda la qaaday ee hubka maalin dhaweyd la qaadayay, sanadkii hore la qaaday, waxay ka mid tahay resolutionkaas, qaraarkaas oo laga noqday wuxuu qeyb weyn ka yahay chapter 7 Soomaaliya inay ka baxayso oo ay mataqaanaa albaabkii ay uga baxaysa ay taagan tahay. Waxa ugu horeysa oo Soomaaliya lagu gelshana waxay ahayd cunaqabatayntaas oo la yidhi khayru mas-uul waaye, nafteedana laguma aamini karo, adduunyadana khataray ku tahay. Ugu dambeyn waxaan is leeyahay mandate-ka hadda isbedelaya oo ah transitional maraya ee kala guurka ah, Oo UN-ka oo soo gabagaboobaya sanad iyo 2 sanad gudahood soo gabagaboobi doonana, wuxuu gabi ahaanba albaabada soo xirayaa chapterkaas. Markii la yidhaahdo, waxaa la yidhahda ergeyga gaarka ama ergeyga khaaska ah ayuu albaabada isku xiraya. Marka waxaan is leeyahay Soomaaliya wayba cagtayba saartayba chapter 7 inay ka baxdo insha Allah waqti dhowna way iska qeybta ugu dambaysaahoo na way uga bixi doontaa. Marka waa embargogaas iyo mandate-ka oo isbedelaya isaguna, labadaas bay uga faa'iidaysan doontaa. Qorshaha waxaa ku fiican, Sacdiyana weydiisay diblomaasiyadda, in wasaaraddu ka jawaabto ayaa fiican. Wasiirkiina waa joogaa, howlwadeennadii kalena waa joogaan.
Waxaan rabaa keliya inaan taabto Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya. Xiriirkoodu waa xiriir soo jireen ah oo 10 sano oo gumaysigii markii uu naga tegey ilaa 10kii sano oo ku xigtay oo Qaramada Midoobay ay mas-uul ka ahayd. Talyaanigu waa joogay halkan, laakiin ma ahayn gumaysi Talyaani ee waxay ahayd maxamiyadda Qaramada Midoobay ah oo markaa dowlad ahaan iyada inay maamusho loogu talagalay. Markii Soomaaliya xorriyadda qaadatayna hal safiir ayay magacowday. Halkaas safiirna New Yorka loo diray, Qaramada Midoobey ayaa loo magacaabay. Waxaan u malaynayaa Maxamed Nuur inuu ahaa magaciisu. Marka xiriirkeenu sidaasu ahaa. 10kii sano oo aan ka maqnayn hawada, 91 ilaa 2000, Qaramada Midoobey markay ka hadla, golaha ammaanku markuu ka hadlayo Soomaaliya, waxaa loo yeeri jiray safiirka Etoobiya inuu yimaado oo asagu xogogaal ka yahay arrimihii Soomaaliya oo uga xog warramayo. Waxay istaagtay 2000 markii Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaaraheenii hore, Allah u naxariisto, uu tegey New York ee uu Security Councilku intay u yeereen ee uu arkay safiirkii Etoobiya fadhiya, uu yiri: "La iima sheegin goorta ay kusoo biirtay Etoobiya golaha ammaanka." Adigu doodii ka dhacday, waraysyadii aan ka samaynay waa online ayay ku jiraan. Safiirka Itoobiyana waa wareysanay, wasiir ra-iisul wasaare Cali Khaliifna waan wareysanay. Marka waxaas ayaan jarjarooyinkaas ayaan soo marnay. Maantana annagaa miiskii fadhina oo Africa ku matalayna. Marka tallaabadaas diblomaasiyadda iyo guushaas la gaaray waa in la arkaa, waana in la fasiraa. Waxyaabaha Soomaali dowladnimadeenna ka dhimanoo tirada badanna in ayagana maaragtay wax laga qabto. Waana mahadsantihin.
Soortaadan daa'imow u joojinayo, dembi dhaaf xaggaaga jiraan eebbow ku doorsanaye.
يا طالع القمر، يا طالع القمر، الله الله الله، يا طالع القمر.
Dadku inay Rabbow kaliga ku duraansadaan baryihii dibnihii rasuulkaada dacwo noogu soo faraye.
يا طالع القمر،